Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed Kildhi, mudane soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah, xoghayaha guud, siyaasiga weyn ee caalamiga ah Maxamed Biixi Yoonis, ee dhammaan madaxda xisbiga, marwooyin iyo mudanayaalba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan jecelahay wakhtiga oo kollay iska kooban inaan nuxur kooban ku idhaa, ereyo kooban, murti badan oo aan doonaya inaan soo koobo. Sidaa daraaddeed, horta maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo ku weyn qalbiyada dadka jecel isbeddelka wanaagsan iyo mustaqbalka fiican. Waa maalin ku weyn qof kasta oo jecel inuu dalku horumar sameeyo. Anigana waxay ii tahay maalin weyn, maadaama aan muddo ka tirsanaa ee xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye, anigoo ka dhex raadinayey ciddii ku habbooneed waddanka hoggaamintiisa ee ka saari lahayd wakhtigan la marayo, anigoo ka dhex doortay wakhtigaa mudane Maxamed Biixi Yoonis xukuumadda iyo xisbigeeda inuu yahay qofkii ku habboonaayee wakhtigaa ka saari lahaa, aniga iyo ragga la midka ahaaba. Ee nasiib darro, afduubkii ku dhacay xisbigii Kulmiye ayaa burburiyey himiladii, taasoo anigu waxaan ka mid ahaa dadyowgii ka waxaan ka mid ahaa gruubkaasi, waxaana ka mid ahaa dadyowgii ka hadhay ee isyidhi bal xal ka sii raadi weli halkii. Iskabaddaa taa marka aan ka tagee, waxay tixgelin mudan in la eego baallaha, inaanay cid gaara u xidhnaanin madaxtinimada iyo xisbiga. Maxaa taqaanaa inaynu u guurno ee aynu iskaga tagno ayaa tahay, ayaa ila habboon. Xirsi haddaba wuxuu jabiyey dayrkii ugu horreeyey iyo gruubkii la odhan jiray isbahaysiga oo dhan oo cid walba ka kooban. Gruubkaas iyo dayrkaa ay jabiyeen, annaguna maanta maadaama uu Xirsi dhinacoodii jabiyey, annaguna maanta waxaannu gurmad u nahay inaannu Somaliland badbaadino. Waxaananu jabinnay jeegaanta dayrkii xaggayaga. Waddanku guruub kooban ayuu u afduuban yahay. Qabyaaladii naafici mayso. Qabyaaladii hadday qiimo leeday, dowladdaa maanta ay nooga aad ka garan kartaa. Laakiin waxaan odhan lahaa, waxa Somaliland dhaqi karta sinaan iyo cadaalad. Haddaba xisbiga Waddani laftigiisa berigii hore waa la yar xaman jiray, laakiin nimankii xoreeyey waxay ahaayeen gruubkaa ku soo biiray. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, annaguna markii aanu aragnay inay raggaas shaqadaa qabteen oo Maxamed Biixi Yoonis iyo raggaasi hoggaaminayeen, inaannu annaguna dhinacayagii dayrkii jebinno. Laga bilaabo maantana waxaan u sheegayaa kooxda yar ee madaxtooyada fadhida ee iska dhaadhicisay dad baad weligiin xukumaysaan oo isku dhiidhiibaysaan sidii hagbadda, taas way dhammaatay baan leeyahay. Waxaa mar walba laga faa'iidaysanayaa kala qoqobnaanta dadweynaha, dadka masaakiinta ah, dadka gaajoonaya waxa lagu hogayaa. Malaha waxay moodayaan marka madaxdu soo u marayaan ee dadka gaajoonaya sacabka u tumayaan inay dharagsan yihiin. Dadku milgay leeyihin oo way xishoonayaan. Sidiinoo kale may urursan hantidii baan leeyahay anugu. Waxaan gunta iyo gabagabadii hadalkayga ku soo koobayaa, xukuumadda maanta jirtaa waxay ku suntan tahay ee lagu xasuusan doonaa afar qodob. Afartaa qodob oo kale ah: kow, boob iyo burbur iyo xaraash hantida qaranku leeyahaya oo aan loo aabba yeelayn, taasoon u malaynayo inaan lagaba helaynin guri ummadda ka dhexeeyo la wada leeyahay baynu ka dambayn doono. Qodobka labaad waxa weeyaan promotion inay ku samaysay ama ay kor u qaaday qabyaaladda. Wakhtigii Daahir Riyaale meesha ka baxay way dhoweyd baashu in halkaa laga sii saaray qabyaaladdu, laakiin dib bay u soo celisay dowladdani oo dib bay u baramoodgaraysay iyadoo weliba casriyaysan oo qaab kale loo dhigay. Waxaan leeyahay taasina socon mayso. Midda labaad waxaa kaloo iyaduna muhiima, dadkii waa la gaajaysiiyey, waxaa lagu dilay sixir barar si aanay uga hadal dantooda oo ay u habradaan.
Somalilanna waxaa dhaqan umay lahaan jirin ninku hadduu gaajoonayo gobonnimada weligii kama tegi jirin. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in nidaamkii dowladnimeed iyo dadkii awoodahoodii la kala sarraysiiyo. Waxaad arkaysay daraatoole wasiir yidhi diyaarad dawooyinaan ku caawiyey gobol.